Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waraysiga khaaska ee uu maanta uu siiyey Horn Cable TV waxa uu markii ugu horreysa kaga hadlay kulan uu la yeeshay isbahaysiga Kulmiye ee shirwanihii xisbiga Kulmiye isku khilaafay kana soo cadhooday. Waxa uu sheegay siyaasiyiinta waaweyn ee Kulmiye ee ku soo biiraya xisbiga mucaaridka Wadani ay guul taariikhiya u tahay xisbiga mucaaridka Wadani. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Kulankii saaka aanu wada yeelanay Wadani, xisbiga Wadani iyo isbahaysigu wuxuu ka mid ahaa uun wadahadallo noo socday, kulamadii noo socday buu ka mid ahaa waxoogaa la kala maqnaa. Marka wadahadalkii noo socday unbuu halkii ka bilaabmay. Waxaan rajeyneynaa inuu soo gunaanadmo hadda haddii Ilahay ka dhigo. Si laysu dee kaashan lahaa isbahaysiga iyo Wadani ayay weeyaan ajenduhu kolleyba si guud. Waxaanan filaynaa kulan kaloo deg degan inaanu yeelano haddii Ilahay ka dhigo 2da cisho 3 cisho soo socda. Dee ragga ku jirana waa la wada garanayaa, siyaasiyiin waaweyn oo miisaan ku lahaa Somaliland guud ahaan, oo dee laakiin xisbiga Kulmiye ka tirsanaa. Waxaan is leeyahay arrinta miisaanka iyo doorashada intaba iyo taageerada xisbigaba ragga halkaa ku jira wax badan bay ka tari doonaa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani sidoo kale waxa uu ka jawaabay eedeymo hogaamiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi u soo jeeday isaga. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro in mas-uulka ku caana ee ka baxa balamaha uu yahay Muuse Biixi Cabdi, waa sida hadalka u dhigay. Waxaanu yidhi gudoomiye Cire:
Halkan waxaan ku hayaa heshiiskii oo si cad u qoran oo Soomaali ku qoran. Qodobka labaad ee heshiisku wuxuu qoran yahay sidan: waxaa la isla qaatay in saddexda xisbi u hoggaansamaan go'aanka madaxweynuhu ka gaadho ee khuseeya arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Go'aan madaxweynuhu ka soo saaray saami qaybsiga oo ma jirin. Waxaa la soo saaray, madaxweynuhu soo saaray kala qaadka doorashada. Marka horta wax ballan ka baxnay ma jirin, laakiin waxaan is leeyahay Muuse dee haddii ballamo laga baxa la eegayo, waxay la tahay ilaa halgankii haddii la baadho, weliba Horn Cable malaa ay qaadato assignmentka, in la soo helayo boqolaal ballamood oo ilaa halgankii ilaa maanta intuu dee xilalka hayay waddanka uu ka baxay.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland sidoo kale waraysiga uu siiyey Horn Cable TV waxa uu kaga hadlay oo uu sheegay in Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland ay ka daayaan, waa sida hadalka u dhigay, faragelinta ay ku hayaan xisbiga UCID. Waxa uu sheegay in musharax Jamaal Cali Xuseen halgan badan iyo taariikh badan uu soo galay xisbiga UCID. Waxaanu yidhi:
UCID waa ka tirsanaan jirno, runtii maanaan isku dayin marka si rasmiya loo eego inaanu dee si rasmiya u dhexdhexaadino mas-uuliyiinta xisbiga UCID, laakiin ciddaanu aragnaba garabku doona ha noqdee waa kula talinayna in khilaafka la dhigo oo xal xisbiga aanu ku burburin la raadiyo. Laakiin waxaan qabaa uun soo bixitaanka xisbiga UCID in musharax Jamaal uu ku lahaa door weyn in xisbigaasi soo baxo.
Jamaal wuxuu ku eedeeyey xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye inay faragelin ay ku hayaan baqa noocaas aragta.
Anu waxay la tahay eedeyntaa usoo jeediyey musharax Jamaal, waxaan qabaa waa laga yaabaa inay wax ka jiraan. Waxaan ku talin lahaa uun inaanay xukuumadda iyo Kulmiye cid kale toona xaq u lahayn inay farageliso arrimaha xisbiyada.
Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland waxa uu ka hadlay beesha caalamku go'aankay ka soo saartay labada doorasho ee isbarkan ee wakiilada iyo madaxtooyada. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in luqad degan oo diblomaasiyadeed lagula hadlo beesha caalamka oo aan loo baahnayn in qaab dagaal siyaasadeed lagala hor yimaado. Isagoo ka hadlaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland waxa uu yidhi:
Runtii beesha caalamku inagama caawiso oo keliya doorashooyinka. Waxaa laga yaabaa in shacbiga la jahabaabiyo oo la yidhaahdo 8 milyanoo bay nagu caawinayeen beesha caalamku.
Beesha caalamka waxaanu ka warqabnaa inay kaalmooyin badan iyo sanduuqyo badan oo ay ka mid yahay sanduuqa horumarinta Somaliland SDF oo boqolaal milyan hadda laga yaabo inay kusoo dhacaan, waxay ka timaadaa beesha caalamka. Mashaariic fara badan oo waddanka ka socda oo dowladda bixiyaan iyo kuwa si dadbaba si waxay u bixiyaan, waxaa laga yaaba miisaaniyadda Somaliland 300 milyan ah in ka badan oo mashaariic oo aan toos ahayn in Somaliland soo gasho. Marka waxaan qabaa Somaliland waxay u baahan tahay beesha caalamka. Doorashada qura ugama baahna, waxay u baahan tahay xiriirkooda, waxay u baahan tahay mustaqbalka, waxay uga baahan tahay ictiraaf, waxay uga baahan tahay arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, waxay uga baahan tahay arrimaha gobolka, waxay uga baahan tahay arrimaha caalamiga ah. Marka waxay la tahay dadka yaan la tusin 10 milyan bay bixin waayeen oo markaa intaa toban laabkeed ama 100 laabkeed bay bixiyaan. Xaq baan u leeyihiin saluugooda muujiyaan, laakiin waxaa loo baahan yahay si wanaagsan loola macaamilo. Haddii lagu diidan yahay wax waa loo sheegi karaa. Qaran baynu nahay, waa run, laakiin beesha caalamka qaramadu kama maarmaan. Dal ka maarma beesha caalamka maanta ma jiro.
Xamse Cali Bulbul, Mukhtarxiin, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.